Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falanqeyn gaar aanu ku eegi doono koobka adduunka oo dhowaan ka furmi doona dalka Qatar, isagoo ay ka harsiiyeen dhowr iyo 30 cisho, daawadayaal fara badanna ay isha ku hayaan koobka adduunka. Haddaba koobka adduunka waxaa warbixin iyo xaaladda imika ay xulalka ugu diyaar garoobayaan, ciyaartooyada ka maqnaan doona, dhaqaalaha loogu talagalay dalka Qatar, qaabka u soo dhoweyn doono ciyaartooyada iyo dadka daawan doona, waxaa isha soo mariyey Cabdisamed Mire oo ah falanqeeye ku xildheer arrimaha sportiska. Soo dhowow Cabdisamed Mire. Bal koobka adduunka 32 xul ayaa isku diyaarinaya oo min sideed group ah, oo runtii Africa, Latinki, Yurub, Asia, cid walba leh oo isha lagu hayo. Bal koobka adduunku sanadkan maxaa la is odhan karaa diyaargarowgu kaga duwan yahay diyaargarowyadii hore loo soo sameyn jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adiga iyo daawadayaashaba aad baan u salaamayaa Binde. Koobka adduunku waa xadaska ugu weyn ama waa meel sports oo waa meesha ugu weyne la isugu yimaado adduunka. Runtii doorkan waxaa lagu qaban doonaa wadamada Khaliijka oo ah wadamo inala jaara. Runtii waxa weeyaan World Cup xiisadiisa iyo xamaasadiisa ayuu runtii wataa. Sanadkii hore waxaa lagu qabtay dalka Ruushka oo sanadkan ka maqnaan doono arrimo siyaasadeed awgeed uga maqnaan doono World Cupka. Runtii waxaa laleeyahay sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadadii ugu xamaasadda badnaa World Cupka marka la eego kooxaha jooga iyo dhaqaalaha la geliyey, iyo sidoo kale waxa weeye goobta lagu qabanayo oo ah wadamada Carabta ama Middle Eastiga oo ah wadamo aan hore koobka markaa aanu qaban. Waxaa kasoo qayb geli doona, sidaad sheegtay, 32 xul. Waxaa lagu qaban doonaa dalka Qatar. Dalka Qatar runtii waa dal aad u yar, laakiin chance waxay u tahay mandaqada oo dhan. Qatar waxaa xad la leh Cumaan, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka. Marka waxay ka dhigan tahay un in wadamada iyaga laftigoodu ay markaa waxa weeye ka faa'iidi doonaan waxyaabo badan World Cupka markaa dadka zaa'iriinta ama waxa weeye soo booqda. Waxaa lagu qaban doonaa World Cupka sideed garoon oo ku yaala shan magaalo. Marka shantaa magaalaba waxay ku yaalaan dalka Qatar, sideed garoonoo waaweyn oo qaarkood dub loo isticmaali doono. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah garoomadaas majoritygoodu waa garoomo 40,000 iyo wax ka badan qaadaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markay ciyaarahaasi ay dhammaadaan World Cupku, garoomada waxa weeye dalka Qatar maadaama uu populationkiisu aad u yar yahay, 1.8, 1.9, aduu 2 milyan wax yar la oo majoritygoodu ay ajaanib yihiin baa ku nool. Marka ma wada isticmaali karaan garoomadaas hadhow toole infrastructure, kaabayaasha intaa leeg ma wada isticmaali doonaan. Marka waxaa la siin doonaa wadamada soo koraya ayaa garoomada dub loogu furfuri doonaa. Wadamada waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, sidoo kale waxaa ka mid ah wadamada maxaan ku rahdaa North Africa oo xidhiidh fiican la leh dalka Qatar.
Waa hagaag. 32-ka xul markaan eegno, guruubyo waxaa lagu kala jiraa runtii aada la iskugu cakiran yahay. Markaad indhadheysay guruubyada, gruubkabaad is leedahay waa gruubka dhimashada marka loo eego luqadda kubadda cagta?
Runtii World Cupku ciyaar kastaba waa adag yahay, group kastaba waa adag yahay, laakiin marka la eego magacyada iyo numberska iyo statisticska, waxaa la leeyahay groupka ugu adag waa groupka H, group H oo ay ku jiraan dalka Portugal, Uruguay iyo Ghana iyo South Korea. Marka runtii groupkan aniga aragtidayda ayaa kusoo xushay, lakin waxa laga yaaba dadka ciyaaraha falanqeeya in iyaguna ay sheegaan groupyo kale oo runtii aad u adag. Groupkaasi waxa weeyaan waa group ay ku jiraan kooxo waaweyn oo camaaliqa ah oo qaaradooda laga yaqaano. Asia oo kale imika waxaa maraysa South Korea. South Korea qofkii garanaya garanaya, sanadkii hore waxay reebeen oo u quusgooyeen dalka Jarmalka oo awoodiisa kubadeed aynu ognahay. Sidoo kale Ghana, sanadkan Ghana waxa weeyaan ciyaartooyo badan oo dibadda ka ciyaara waxay aada ugu tiirsan yihiin ciyaartooyada dibadda ka ciyaara. Dadka Gaanisku waa dad xagga qowmiyadda aada u aaminsan. Sidaas awgeed ciyaartooyo badan oo wadamo badan laga rabay inay u ciyaaraan Yurubiyaanka way diideen oo waxay u ciyaari doonaan dalka Ghana, sida William oo kale u ciyaara kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale waxa weeye Lamptey oo u ciyaara maxaan ku rahdaye Brighton Albion. Way badan yihiin, Maxamed Quduus, yani ciyaartooyo badan oo caana oo adduunka laga yaqaano imika dalka Ghana ay matali doonaan. Taasina waxay culays weyn ku keeni doontaa marka waxa weeye groupka H. Portugal iyadoo la garanaya waa koox weyn weeyaan. Uruguay waxay ka mid tahay kooxaha waaweyn ee xulalka aadka looga boqo.
xulalka aadka
Waa wadan yar, 4 milyana, haddana ciyaartooyada ay soo saaraan waa ciyaartooyo caan adduunka laga yaqaano. Ku darso oo Uruguay waxay hore ugu soo guuleysatay World Cupka.
Waa hagaag. Intaa markaynu ka nimaadno, warar isdaba joogaa soo dhacay maalimihii ugu dambeeyey, ciyaartooygan baa ka maqnaan doona xulkii dalka Ingiriiska, xitaa waxaa la filayaa garbihi difaacu inay saameyn ku yeelan doonaan maqnaanshahooga koobka adduunka. Ilaa alaankan ciyaartooyada sida rasmiga loo hubo macaal haddii maqnaanshaha marka laga yimaado dhaawacyadooda, xitaa xiise u yeeli lahaa inay kasoo muuqdaan tartankan ee koobka adduunka, yaa ka mid ah?
Runtii doorkan markuu World Cup soo dhawaado wuxuu leeyahay mushkila, mashaakilaadkiisuu leeyahay. Ciyaartooyo badan oo ku haminaya inay World Cup ka ciyaaraan markii ugu horreysay ayaa ka maqnaada sidaas ka caanka. Marka doorkan waxaa maqnaan doona ciyaartooyo badan oo adduunka, qaarna almost waxa weeyaan qualification bay soo bixi waayeen, qaarna dhaawac bay uga hadhi doonaan.
Kuwa badanaa World Cupka seegi doona ee wadamadooda ay soo baxeen laakiin dhaawacaan uga maqnaan doona, kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska oo kale. Waxaa ka maqnaan doona laba ciyaartooy oo iminka la confirm gareeyey. Ciyaartooy waa ciyaartooyga Phillips oo u ciyaara kooxda Manchester City, horena ugu ciyaari jiray naadiga Leeds Yorkshire ka dhisan. Ciyaartooyna waxa weeyaan waa Reece James oo habeenkii dhaweyd dhaawacaad oo khatara uu soo gaaray. Labada nin waa la confirm gareeyey, World Cupka ma ciyaari doonaan. Argentina oo kale ciyaartooy aad u qaaliya, laba ciyaartooy aad u qaaliya ayaa ka maqnaan doona, waa Di Maria iyo Paulo Dybala. Runtii waxa weeyaan waa ciyaartooydii kiiga ahaa ee xulkuu lahaa. Sidoo kale waxaa kaloo la sheegayaa Jarmalka oo kale ciyaartooy kaloo isaguna aad u fiican oo Marco Reus, oo aad mooday inaanu nasiib lahayn. Waa nin waxaa la dhahaa waa ninka ugu nasiibka xun leh adduunyada marka laga hadlayo ciyaaraha waaweyn.
Waa maqan
Yuradii buu seegay, World Cupkii buu seegay, waa World Cup imika wuxuu socdaa World Cupkii saddexaad ayuu seegaya. Marka Marco Reus isaguna wuu maqnaan doonaa. France oo kale laba ciyaartooy iyaguna qaaliya ayaa ka maqnaan doona, N'Golo Kante iyo Paul iyo Pogba. So ciyaartooyo badan baa runtii seegi doona. Waxaa jira sidoo kale ciyaartooyo badan adduunka oo iyaguna aan kooxahoodu aanay World Cupka usoo bixin ama xulalkooda aanay usoo bixin. Haaland baa kamid ah, Saalax baa kamid ah, Mahrez baa kamid ah, Diaz baa kamid ah, Ilnaja kamid ah, Georgina kamid ah. Way badan yihiin runtii, yani magacyada ma soo koobi karayno Runtii ma soo koobi karayno.
Talyaaniga oo aad u xiiseeyin lahaa.
Talyaaniga oo keliya waxaa ku jira intaasoo ciyaartooyo qaba Muro World Cupka seegi doona.
Waa hagaag. Intaa markaan ka nimaadno ciyaartooyada fara badan ee saameynta ku yeelan doona maqnaanshaha xulalkooda, bal koobka adduunka xulka ku guuleysta maxaa loogu talagalay baa las odhan karaa? Maxaa abaalmarina? Bal taas ma soo indhaysa laftigeeda?
طبعا sidan horeba u sheegay, xadath kubadeed oo adduunka laga ciyaaro ka ugu weyn waa World Cupka. Marka doorkan lacag qaaliya ayay runtii ay FIFA ballan qaaday. Kole waxaan u malaynayaa wadamada Khaliijkuna lacagta dee wax badan bay kusii darayaan. Jaa'isadaha individualiska ama kuwa fardiga ama kuwa markaa shakhsiyanka aad bay u badnaan doonaan. 440 milyan ayaa kooxda World Cupka ku guuleysataa runtii ay qaadan doontaa. Waxaa intaa u dheer bonuskii iyo xayeysiisyadii iyo waxa weeyaan lacagihii xidhiidhku bixinayay iyo arrimo badan iyo jaa'isadihii. Xataa madaxweynayaasha wadamadu stages bay wax ku ballan qaadaan, oo tusaale ahaan oo kale Ghana hadday dhaafto stage two, madaxweynuhu intaasoo lacaga. Tusaale ahaan waxaan aad u xasuustaa World Cupkii 2002 oo Senegal oo kale ay markaa waxa weeyaan ay markaa stage fiican ka soo gaadhay. Runtii ciyaartooyada dhan waxaa loo ballan qaaday inay dhul heli doonaan. Yani in marka laga hadlayo dhul, wadamada qaar dhulku aad buu qaali u yahay, nin walba piece of land baa la siiyey. Waxyaabaha xiisaha leh aan ku hayo Bindo ee World Cupkan marka laga hadlayo xagga qaaradeena, waxay inoo mateli doonaa shan dal: Senegal, Morocco, Tunisia iyo Ghana iyo Cameroon ayaa inoo mateli doona. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in wadamada ay dhammaantood ay wataan macalimiin marka waxa weeyaan wadankooda u dhalatay. Berigii hore may dhici jirin, waxaa la keeni jiray macalimiin. Taasna waxaa kutusaysaa in kubadda cagta Afrika ay aad horumar badan ay samaysay, dadku ay soo aaminayaan, dadkooda ay soo aaminayaan oo macalimiin fiican. Iminka Senegal oo kale waxa wataa ciyaartooyadii World Cup ka qayb gashay 2002-dii, Mr Ciisa, Mr Ciisa akiid. Morocco kale waxa wata macalin Moroccan oo dhawaan la magacaabay. Xulka Tunisia oo kale nin Tunisiana wata. Marka waad garan kartaa, waad dareemi kartaa in wadamada Afrikaanku ay aad horumar badan ay ka sameeyeen xagga ciyaaraha.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Cabdisamed Mire. Barnaamijka falanqeynta ciyaaraha, weliba koobka adduunka, wuxuu noqon doonaa mid taxana ah oo toddobaad walba aad ka daawan doontaan Astaan Sports. Maanta waxaanu eegaynay heerarka guruubyada ugu adag, ciyaartooyada ka dhaawacma, waxaana toddobaadka kale aanu ku eegi doonaa waxyaabaha xiisaha goonida u leh xulalku, waxyaabahay isdheer yihiin, waxyaabaha lagu kala badin doono, yaa ku guuleysan doona, ciyaartooyada sanadkan u muuqda inay ku guuleysan doonaan gooldhalinta yaa ka mid ah. Kuwaas ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.